Sanadkii 1935-kii ciidamadii Talyaanigu waxa ay weerar ku qaadeen dalka Itoobiya. Weerarkaasina waxa uu ka koobnaa cirka iyo dhulka, iyadoo la duqeynayay magaalooyinka waaweyn. Dagaalka ka hor, Liberia iyo Itoobiya waxa ay ka mid ahaayeen labada dal ee ka madaxa bannaanaa gumaysigii ka jiray qaaradda, sababo la xidhiidha istaraatiijiyadda mustaqbalka ee duulaanka afargeesoodka ah. 23-kii bishii Noofembar 1935-kii ciidamada Talyaanigu waxa ay 50 kilomitir ay u galeen gudaha dalkaasi Itoobiya. Markii uu Boqor Menelik uu ogaaday inuu weerarkaasi ugu soo fool leeyahay, waxa uu isu geeyey kumanaan askari oo ahaa qabaa'iladii dalkaasi Itoobiya ku deganaa, balse ciidankaasi niyad iyo mooral umay hayn difaaca dalkooda. Dalka Talyaaniga waxaa ku wehelinayay dagaalka Naasiyiinta Hitler, balse Ingiriisku waxa uu ahaa mid kasoo horjeeday qabsashada dalkaasi Itoobiya. Ciidamadii Ingiriiska iyo Maraykanka oo isbahaysanaya waxa ay sameeyeen in ay taakuleeyaan ciidamadii Itoobiyaanka ah, balse guulo hor leh kamay keenin dagaalka. 6,085,000 oo askari oo Talyaani iyo Soomaaliba isugu jira ayaa lagu sii xoojiyey ciidankii hore si loo adkeeyo difaaca ciidanka. Sidoo kale ciidankaasi waxa uu ku hubaysnaa 6,000 oo madaafiicda goobta ah, 2,000 oo artileri, 599 taangiyada dagaalka ah, sidoo kale 390 diyaaradaha dagaalka ah. Ciidamadii Xabashidu waxa ay ku hubaysnaayeen 7,060,000 oo askari, 400 oo askari oo aan ahayn military balse raba difaaca dalkooda. Qabiilada Masayga, Oromada iyo Haaruhu waxa ay ahaayeen kuwo dagaalka ku jiray. Guud ahaanba ciidamadii Xabashidu waxa ay haysteen 800 oo qoryaha fududa, 250 qoryaha culusa, 234 madaafiicda goobta ah, 300 oo gaadiidka ciidamada qaada ah, 3,000 oo taangiyada dagaalka ah, 13 diyaaradood iyo afar baylood oo keliya. 3-dii Oktoobar 1935-kii ayuu dagaalku si rasmi ah uu uga bilowday gudaha dalka Itoobiya. Jenaraal Emilio De Bono ayaa hogaaminayay ciidamadii Talyaaniga. Wargeysyada caalamkuna waxay ahaayeen kuwo ka faalloonaya jenaraalka iyo xirfadihiisa dagaal. Sidoo kale jenaraalka waxaa ku wehelinayay Rodolfo Graziani oo ahaa sarkaal ay Soomaalidu si weyn ay u taqaano. Ujeedooyinka uu Mussolini uu u qabsanayay Itoobiya ayaa ahayd dhulballaarsi, isagoo ficiltan xoogganina uu kala dhexeeyey boqortooyadii Ingiriiska oo haysatay dhul badan marka loo eego intii uu haystay Talyaanigu. 3-dii bishii Disembar 1935-kii si toosa waxaa loo soo jebiyey ciidamadii Talyaaniga. Ciidankii Xabashiduna iyaga oo kaalmo ciidan ka helaya Ingiriiska iyo Maraykanka waxa ay si arxan daran ay u baabiiyeen ciidamadii Talyaaniga. Wakhtigaasi Mussolini iyo dowladdiisiba waxay ahayd dhabarjab aada u weyn, waxayna la mid ahayd tii Siyaad Barre iyo ciidankiisiba ku dhacday 1977-kii. Sababaha jabiyena waxaa ka mid ahaa isagoo Mussolini aanu raadsan dowlad xoogan oo dagaalka la gasha.